Muasasada Sheekh Maxamed bin Rashiid ee dalka Sacuudi Carabiya oo deeq xoolo nool ah u qaybisay dad danyar ah. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdishakuur Cabdixaashe oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Mu'asasada Sheekh Maxamed bin Rashiid ee laga leeyahay dalka Imaaraadka ayaa safaaradda Imaaraadka ay ku leedahay magaalada Muqdisho usoo marsiisay deeq hilib ah dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Xarumaha laga qaybiyey deeqdan ayaa waxaa ka mid ahayd xarunta agoonta qaxootiga Yamaniinta, 300 oo qoys ee dadka danyarka ah. Dadka danyarka ah ee loo qaybiyey ayaa u mahadceliyey mu'asasada Sheekh Maxamed bin Rashiid ee laga leeyahay dalka Imaaraadka. Goobta lagu qaybinayay deeqda hilibka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shangaani ayaa u mahadcelisay mu'asasada Sheekh Maxamed bin Rashiid.
Annagii barakacayaashii mase qaxootigii oo Yaman ka imaaday oo cid maanta irida noogu soo gashay aan jirin, dadkii ugu horeeyey ay yihiin Hilaal Axmarka oo Imaaraatiga si fiican noo soo karaameeyey, hilib bay noo keeneen walaalahayne, waa ku mahadsan yihiin.
Degmada Shangaani ayaa noo qaybisay inta Imaaraadka noo keeneen, waanu ku mahadsan yihiin 100%. Hilib baa noo keenay, soo maaha? Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana qaadanay, waanu ku mahadsan yihiin.
Waxaana soo gaartay deeq hilib oo ay soo dhiibeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leenahay mahad waa ka gaarto. Dadkan waa dad masaakiin oo aada u dayn, reer Shangaani ah, waa qaxootiyaal, waa barakacayaal, waa iskaga baahan yihiin wixii muslimiin oo wax ku sadaqaysta. Intii soo dhiibtay, intii soo sadaqaysatay, intiina soo gaarsiisay, waxaan leenahay mahad waa ka gaarto haddaanahay maamulka degmada Shangaani.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.